Waxaa maanta magaalada Baydhabo laga daafuray misna laga hirgeliyey madaraso diini ah, isla markaana loogu magacdaray Madarasatu Shariif Cali Cabdulle, taas oo loogu talagalay inay si free ah wax ugu bartaan carruurta danta yar iyo kuwa agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Baydhaba. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka magaalada Baydhaba, waalidiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay misna sharaxaad kooban ka bixiyey madarasada iyo cidda hirgelisay Shariif Cabdulaahi Daa'uud oo ah shakhsiga fikirka hirgelinta lahaa.
ولذلك أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, ee Ilaahay mahad leh, Ilaahaginii kulmi meel ku mid eh meelahanka kheerka badan oo Ilaahay shacaa'irtiis ku mid eh. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayni eray: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub." Waxay ka mid tahay ee may ku mid eta madarsadun meelaha shacaa'irta Ilaahay ya ku mid eta, may leeraayus masaajidda iyo madaarista iyo meelaha Ilaahay magaaja iyo diintis laka baradow, shacaa'irta Ilaahay ya ku mid eta. Intan dhon oo waqtigan qaaliga eh un hadhuminay geek madarsadun furitaankashe un antonka koyni oo dadka xaafadda deganaay oo may leeraayus oo geeka xaafadun oo may leeraayus xaafadda magaaja may leeraay Buulijadiid yahayte, xaafadda Buulijadiid iyo dadweynisha eedaan mahadsantiin hani kala qayb galeen barnaamijka ciwaanshay wayba. Walaalayaal, madarasidan magaasha inta ka goranyi sidiisin arga haytan Madarasatu Shariif Cali Cabdullaahi yaleere lanka magaagun lanka magac dari marxuumu lan dhimadiyo Ilaahay naharisa, Ilaahay meel ku tuga ini awlaad baareena si ariishay iyo maybaan ka tiragalay iniyoo lama fasal ama lama maalan mishaar jowsu bi oo dad ogoon ee masaakin ana laka caawi. Lamadun galaas maylanka tirgalay galaaska oo 30 onog eh oo kuri eh, galaaska oo 30 gabdhood oo gabdhe eh yalanka tirgalay. Insha Allahu hoob Ilaahay karaal nagada maamulkii masaajidkii madarasadii iyo xaafadii iyo nidaam iyo diyaarsiin dadkani kula qayb galayna saasa ogaadasan. Waybana barnaamijkun kheerkun ee sameeyay Ilaahay barakaay walaalkeen Maxamed Shariif Cali Cabdulaahi oo may leeraayus angniyay sidii ini waaladyay us may leeraayus an waqafo oo ansadaqay walaay qalabe meelu yaal isin arga haytan, haddii gogol nagada lahayti, haddii sabuurado nagada lahaayan, wali facilities ee ama hoolo ka qobada lahaayo dhon macalhaanti yaalka biyolanka shiba lahaay wala dhan usi dhiibi. Hatina may insha Allahu ballan qaaday inti Ilaahay malaha ka ekaysi oboodo qofka biniaadinka ilaa inti Ilaahay sii layo ini usu wali dibir kor usu dibir. Markun intaasa ciwaanka ay lankaasa may fadaana ini meelo unka ducayna usun Ilaahay waaladyay may leeraayusu Jannatulfirdowsi injeey, amiin dhaha. Usun Ilaahay walad saalaxa waabeya Ilaahay ducaadis on dhali owlaad baare eh oo sida us waalad yahan xasuusadaan Ilaahay sii, Ilaahay cimro dheer cibaado le alla sii oo wal USA ka faraxaw may leeraayusu adduunya aakhirab Ilaahay sii, cudurrada iyo masaa'ibta wareegdaayan Ilaahay ku wareeji. Waayo waxyaabaha anka fayla oo Ilaahay lanka dhowaadaw caafimaad laka raasadaw laka liibana wayba sadaqada waay. Waayo rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wali erayha cuduradin iyo jirooyinkin ka daaweey yeeri sadaqada ka daaweey. Wal xaqiiqe la ogaadiyo hoo ad xanuunka haay intaada dhakhtar hibilow iyo meel hibileeda ka haay fadi ini ada sadaqa niyeeda biida cudurkaasna ada ka toosida ini cudurkaas koo caafimaada shaka maka jar. Markun intaasu insha Allahu wayba kale faday. Marka insha Allahu madarasadan kheer alla sii shariifki dhisi oo galantay midiga fadhi Shariif Aadan Maxamed Ibraahim oo shariifkan galantay midiga fadhi ya dhisi madarasadan usi mayleraasu dhulkan usi waqafadi. Markun usuunu may ballena Ilaahay ajari hasanaad ku sii, waalidiintiis Ilaahay inka naharisa, inti noolna Ilaahay mayleeraas habaarsho ku kori, owlaadisna Ilaahay baaranka dhika, cudurrada iyo masaa'ibtan Ilaahay ku kori. Marka waybuaha usuun walaa usan dhisi kolle meelun waybuaha Ilaahay dartisan dhisi moosha ama hata walka barato mileh ama beesaha koogalona maleh. May kale meelun kuma hanagay waalidiinta meelun ha ku qiib gali. May kale meelun anka may faday dardaaryarana sii faday macalimiintii oo may leeraayus madarasadan oo may leeraayus lamadii maalin unan qorshayni madarasadan ini ka shaqeyn hata niila roogan lamadaas maalin way basin lahaa mas'uuliyada sin saaran. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam eray: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raaciyatihi." Qof kasta wayba raaci ku eya walaaylalafoofi.
Hatana may la warsaday walaagi usilolofoofi mas-uuliyadda usi la warsade. Kole una dhon baadiyaha ku jeednan lankohob erinka lolofoofi erinka hadhuma inti ad ininban erinka inta kinka wardan boytalera usi la warsade. Adiina aakhire adduunyaba adi laku warsade owlaada saylakiin dhiibi mas-uuliyaddin isiina gududa ilaahagay unku obsada diintun dacwadun Ilaahay rasuulkan calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis xoolo maha ka qaadadaan waybuha handhimadaayan wal hanjaa'ifeyaay saas atana shilama ka qaadaan. Walaalayaal, eedaan mahadsantin culimmadii meelung maxaadarka jeedadii, walaalkeen Shariif Aadan Maxamed Ibraahim oo lanki madarasada nindhisi ee Ilaahay barakaay, ilanki walaalkeen haay kheerkun usuuna ha aas aasi Maxamed Shariif Cali oo mayleeraayus oo kheer Ilaahay siya hoolun haska dubridi waybuwaha ya meelunka iyo waalidiintii iyo marti sharafka ku qayb galay, eedaan mahadsantin. Tan kaleed waybuwaha kitaabo oo 100 kitaab eh yaa mayleeraayus yaa haan eh kitaabedu markuu insha Allahu maadaama xaafadda dhan oo geeka maasha Allah hani booqatay oo dad badan roogan, way baan ka taragalnay macallimiintii ininku wareejina owlaadii oo ogoonta haytay wala baradaas iniyoona mayleeraayus sidii lanka taragalay insiyan markan insha Allahu. Ha marka insha Allah. Ha marka insha Allah marka sidoo kaleeto may meelunku do-ayane walaaleen Sahare Shariif Daawud oo yeena may leeraayus Ilaahay cimro dheer iyo caafimaad Ilaahay sii horta. Tan lamaad waalidsiya Ilaahay janaado jeey, Ilaahay may leeraayus sadaqa jaariinka dhika kheerka lanyara xasuusada Ilaahay dadka kheerka xasuusada unii weela. Markuu yeena 60 kitaaba biyo ee erti 60kaas kitaab oo nka taragali iyaalka meelunlanka bilaawo doona insha Allahu. Yeena way ballana Ilaahay miisaansha akhireedanka kaba awshee ang niyaysati awjee mayleeraayus Shariif Daawud Roobow Ilaahay mayleeraayus sadaqa jaariya Ilaahay inka weela. Yeena Ilaahay walbadanoo baraka le bedelsho alla sii owlaadiyana baara allanka weela mayleeraayus caafimaad khayr qaboon alla sii. Adduunyada way inka faylaha caafimaad anka fayla horta caafimaad Ilaahayna sii. Lanka haddii taajirkaas ay walkas USA haysa nicmo kas USA haysa dhalinyaro kas USA qaba hooba jirinyi walba mee xataa micibaadaysado kor. Markuu Ilaahay may ku tuugane caafimaad wayba mar walba inaka Allahuma ina asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii ini ducaadaska ducaysanaan way mar walba. Marka eed iyadaan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.
Shariif Aadan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimaa udiinka deegaanka ayaa dhulka iyo dhismaha sababteeda lahaa, islamarkaana waxa uu u niyeystay inuu Allahiisa ugu dhowaado.
Horta madrasadun Ilaahay dartiisa lan dhisi, maal may ku fadaw, hoolo may ku fadaw, Ilaahay ini lanka dhowaado jinaadis laka hela gisidhiiwa lan dhisi. Madaas ku bacda lan aragday muhsan ee usuuna may usuuna aragday walaalkan ee usuuna may haniyeysaday ini us aragday awlaadi walbarada faden ini us walbarashadii oo saacido maalimiintii walaa ku dhiibi ya usuuna ya aragday ya ha go'aansadii usuuna Ilaahay ha waafaji. Xariirintaanona Shariif Abdulaahi Daawuda iskulaha isuuna kheer iyo alihisay Ilaahay ajarshay ma dhamaado lan welba meelisa ka deega lankii dhisiyada ajarshay la siya lankii oo maalimiinta tashiilaad iyo biyohayo usuun haniyeysidii ajaryay la siya lankii xariirintan kulunkan aragday ku sabab nagadi ajaryay la siya markhaatadii arday deriskii hana aragday hana markaday yoon hanay kala qeyb galay xafladan sharafta leeyaa iyo ajaryo la siya. Ilaahay oroys walma ka yar lan welba ajaryay alihisay. Madarasadan may Ilaahay ku rajayana waana ku tuugana inay camiranta oo arday fayl oo Ilaahay diin ay baradaayaan Ilaahay sheena maalimiintana yoon haana waajib iyo gudaan Ilaahay ka weela ya Ilaahay ku rajayana. Laakiin walaalkana haayay oo usuun ini maalimiintan arday saacido dadkii masaakiinta haayay oo danyarta haayay oo beledka koonaga hambahay arday beledka gudageeka madegan dadkan koonaga gees ay habaneen gees wala sheeni danyaru mush hadii arday dantiyo faylahaayna beledka gudi dhisada fadan meela dega fadan dadkii danyarta haayay ogoonta haayay oo geeka geeska hajari laakiin saaciday awlaadiyo walbarashadii ku saaciday isuuna maylenaa adiin ajar hasanaad dhamaadan Allihi ka sii imriga Allihi dheeray eeboqon Allihi asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxay tahay baahida kugu kaliftay inaad madrasada halkan aad ka hirgeliso?
Walaalow, baahida an ii kaliftay may waaha inaan Ilaahay ka dhawaado fadorta madda koowaad baaha kale ii kaliftay ma leh jinaad Ilaahay ku fade bes walkan fadon.
Maxamed Shariif Cali Cabdulle ayaa macalimiinta wax ka dhigi doona madaaristan u ballan qaaday qarashaadka ay wax ku bari lahaayeen ardayda, sidoo kalena ardayda u qeybiyey kutaabo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 100 kutaab si ay wax ugu bartaan ardayda danta yar iyo kuwa agoonta ah ee aan awoodi karin qarashaadka waxbarashada ee xilligan. Sahro Daa'uud Shariif oo madasha qayb ka ahayd ayaa dhiggeeda ballan qaaday inay dhowaan ay soo gaarsiin doonto, hadduu Allaha awoodile u oggolaado, 60 kutaab, bacdamaa waalidiinta carruurta aysan awoodi karin.
Ilaahay lanka dhawaado ku fayla geeka la suubiyo male una dhanba khayrana qaadi meel aray meel isanka talagal waa waajibaad yahay in Ilaahay jana fardowso ku waraabi. Laankii kale walaalkaana Shariif Maxamed Shariif Cali oo usuna macallimiintun ka faala qaadi iyo awlaadun intii walbarashadii oo ku dhamaysadeen, isuna meel ku fadeeyay Ilaahay suna jannada fardowso waalidka isu aan dhis in niyeysadi in meel isanka talagal Ilaahay dartiis ee waan waafajiya, taas Ilaahay warsane. Meel raansha dadkii dadaalkunka bi isku xirkan suubi dadki iniska saani iyo meel raay in sheeg ardaydun baahidii ku shaqeeyana mid lamada inis Ilaahay jirshay taasna si walaalkaan Shariif Cabdullaahi qeyraysana meel raay sagbaan qeyraysana Shariif oo adiina may kalana jazada janalayo wal Ilaahay warsatiin helaas insha Allah, qof kastaba niyadiisa Ilaahay ka maamule.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta iyo culimaa udiinka deegaanka ayaa sidoo kale ka mahadceliyey.
Wayba horta dadkii waalidiintii awlaadun afkiijo aan oo ka hadalaw wadankun degan xaafada ee ana horta alxamdulilah, alshukru lilah, ilaahagii wayba madrasadun nawaagaf ii kaasa arodan wayba sheeniya mahad iskule. Tan lamaad maybwa dadan baahanaayay ku mid ee ogoon ku mid ee maybwa danyar ku mid ee iyo deganaay xaafadun dad eed anka baahanaya lansheeni hoob lisheeni, maasha Allah, lankihiiniinsheenina Ilaahay dowlagahay usiina waybuwa ajarjay hasanaad ee dinya aakira kusi kolley waybuwa war unan baahnaynana ninsheeni.
Maybu aha lanka camalshay niyadiis iyo ka hirinya mayle anina walyarku ku daray walkala ma ah madrasada walalinka talagalay inay Qur'aanka laka barado, awlaada Qur'aanka laka baro yow lanka hoola dhiibo hayo oo maarnaya macallimiinta wala sii hayo maybu aha ini aakhira maarnaya ka deeru janna. Lankii niyeysaday dhulkan dhiibay madrasada dhiibinin inuusa aakhira Ilaahay ka abaalmariyo.
Kunduurku edegan walbarasho baahan ya ana oo walkasta dhan baahan ana haddii Ilaahay maxanela lankii oonay taho Ilaahay haniin gargaaray oo Ilaahay haniin diray oo masaakin intin kaalmeen dilibsan Ilaahay in kaalme.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.